Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirada guddiga difaaca goobtan fadhiya, saxaafadda, ummadda reer Puntland. War saxaafadeedkaygu saaka wuxuu daaran yahay shalay waxaad arkayseen social media la soo dhigay laba gaari oo dagaal iyo wiilal saaran, dhowr qof oo saaraa, oo la yidhi waxay ka tageen jiidda hore ee difaaca ciidamada Puntland, la yidhi Godqabay ka yimaad ka tageen. Laba nin baa hadlayey, labada nin laba ninoo yaqaanay ahaayeen. Nin waa nin qaadwala ah, Ibraahim Geedi baa la yidhaahaa. Gola yeedhay garoonka ku yaalla, airport ku yaalla ayuu qaad ka qaadaa, wuxuu geeyaa hawdka degmada Laascaanood. Ninna waxaa la yidhahaa Quran Yare. Hadalladooda arkaysiin. Nin waaba qosliyey markuu hadlayo ka hadlayo lahaa Godqabo aanu ka nimi. Ninna wuxuu yidhi awalba ciidankan aanu ka tirsanayno, jabad baanu meelaanu joognay. Waxaanu caddaynaynaa ummadda reer Puntland oo caddaynaynaa inaanay nimankaasi ahayn weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland, weligoodna kama mid noqon, kamana mid ahayn. Waxay ahaayeen sida ay sheegeen, nin waa ninka aan sheegay qaadwalaha ah, Ibraahim Geedi baa la yidhahaa, waa nin reer Dandana, waa la yaqaanaa, waa qaadwale. Isagaa baana isku qosliyey markuu warramayay. Ninna waa ninka la yidhahaa Quraan Yare, isagaaba afkiisa ku sheegay inuu ka mid ahaa, wuxuu ku tilmaamay saldhigga toddobaad, ciidanku ciidankaasu ka mid ahaa buu yidhi. Baabuurka uu watayna kaasuu ahaa, wuxuu ka yimi dhanka waan filayaa Yeyle iyo meelaha. Waynu garan karaa Godqaboobe ilaa Yeyle iyo Yogoori ciidanka aadee soo maray, dee inaan ahayn ciidan jiidda hore ka baxay. Marka waxaanu caddaynaya in ciidankaasi aanay ciidan ahayn Puntland leedahay, ay yihiin nin wax meesha awalba joogay. Labada baabuur, baabuurka cad ee Cabdibalaaha ah waxaa iskale isagana nin la yidhaho Aadanka Hawada, Yogoori buu joogaa, laba baabuuruu leeyahay, waana nin reer Faliryaala ah, halkaas ku mushaar qaataa, 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka ah oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo, waxaa la yidhi fulow hilaaciya kulowga, iyagii baa isna waxna sheegaya, isna shariiraya. Horta wuxuu waa saas weeye. Waxaa loogu talagalay in moralka lagaga dilo dadka reer Puntland, in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya ee nimanka reer waqooyi galbeed ee u kala cararaya qabaa'ilka iyo u kala burburaya magaciisiga baa loogu talagalay in ummaddan reer Puntland lagu moral jabiyaa loogu talagalay. Waxaanu caddaynaynaa anigoo saaka annagoo ah guddiga difaaca in aanan weligood ka mid noqon ciidamada Puntland, kana mid ahayn, ay ahaayeen wax isla iyagii ah. Sida ay ugu soo galeen iyo sida ay u hadlayeenna waa arkaysiin. Taas ayaa markhaati ka ah. In ujeeddada intaasunbay ahayd inaanu dadkayga u sheegno in ciidamada Puntland aan ahayn kuwa moral jaban, kuwa moral jabansan, moralkooda sarreeyo, diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacaan. Waad mahadsantihin. Waxbaa ku darsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha oo warbixin ka siiyey shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland oo beenta madaxdoodu ay ku noolayso, ay nolosha uga dhigto, sidoo ugu saxay xaqiiqda saxda ah ee inamadii shalay lasoo bandhigay. Taa kadib waxaa maalmahan ka jiray magaalada Laascaano in horena aad la socotaan wiigga hore in lagu dilaayay arday aan soo sheegnay magacyadooda. Habeen horena waxaa lagu xirxiray dhalinyaro ciyaaro iyo kubado ah. Waxaad moodaa Somaliland tabardaradii hadda inay la gashay xirxiridda iyo laynta dhalinyarada Laascaanood, in ictiraafkii laga goobayo dhiigga dhalinyarada yararka iskuulka, ciyaar iskuulka in laga goobayo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland, horena aan ugu sheegnay, meeshaas waxaa ka jira shacabka Laascaano oo reer Puntland waxaa lagu hayaa daadin dhiig oo joogto ah oo gorgortan siyaasadeed ah oo Muuse Biixi uu istusay xanuujinta iyo laynta reer Sool inuu ictiraaf ku helayo ama dhaganugeyl uga helayo beesha caalamka iyo dowladda federaalka uu habarwacdo. Waxaan u sheegaynaa arrinkaasi inuusan ahayn arrin garowsiiyo uu ku helayo Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa haddii dhalinyaro reer Soolo lasoo aruuriyo oo lasoo bandhigo inaan ictiraaf lagu helayn, Somalilandna aysan soo noqonayn. Haddii qoryo lasoo qaato oo la dhex joogo aysan Laascaano Somaliland noqonayn.
Haddii arday la laayo iskuulka loogu dhaco iyo haddii jeel lagu gurto iyo haddii lacag $100 la siistay inta lasoo xirtaba, reer Sool ma noqonayaan Somaliland. Taas waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland oo aad moodid madaxdoodu inay ku noolayso, nafaqana uga dhigto beenta muxuuha joogtada ah ee uga dhigto. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda Somaliland, madax furasho siyaasadeed looma haysanayo shacabka reer Sool. Intaa kadib waxaa kale oo jiray oo aan rabnaa inaan miidiyaha la wadaagno, ayaamaha waxaa ka jirtay shaqaaqooyin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jiray dowladda Puntland go-aan bay ka soo saartay hantida laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba inaan gudaha Puntland lala soo geli karin, isla markaana laamaha amniga la amray oo la faray inay qabtaan gaadiidka haddii uu gudaha Puntland soo galo. Waxaan mar labaad u sheegaynaa dowlad deegaanka iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan Puntland uusan soo gelin ilaa hadda gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Etoobiya oo laamaha amniga Puntland aysan qaban, Puntland aysan soo gelin. Arrinkaasna waxaan rabnaa inaan caddayno, iyagana caddayno. Aad baad umahadsantihiin.